Badan yihiin, anigu uguma horeeya ugumana dambeeyo.
Cumar binu Khadaab baa ugu soo horeeya oo adiga.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi, "Ilaahu fiimiya Firdhiye iisoo muslimi." Marka Firdhiyana wuu soo socdaa.
Anu maysaaq baan yaa wasiiru ahay anigu horta? Haye, yaa wasiiru ah? Anugu wasiir Dhulbahantaan ahay, wasiir Harti baan ahay.
Dagaalka iyo gacanta kulul Dhulbaante Arab baa ku dhalay. Inaan tago Hargeysa, meesha ugu horeysaan booqdaa inay Balligubadle noqoto beesha ugu horeysa. Ismaaciil soddontaa wiil. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay Qaybe oo ah diblomaasiga Soomaali ugu sarreeyay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee tegay. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay Fagare. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay Cali Khaliif Galaydh. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay Xaaji Daahir oo maanta gudsiga wasiir halkan ka khudbadaynayay. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay adeerkay Garaad Cabdiqani, Allah u naxariistee. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay Maxamed Cabdulle oo naanaystiisu ahay Farxaan. Intaas kama fiicna qaldaarinaya. Bismillah. Waxaan kusoo koobayaa go-aankayga kusoo noqoshada Somaliland waa mid aniga iga soo go'ay. Marka aniga layga yimaadana, waxaa mahad mudan oo iska leh Jenaraal Mahad Cambaashe oo aan oo ahaa awooyaday, oo ahaa labadii shaksi ee iska hor yimi anigoo fikirkii xalkaa markaa ka socday wata iyo iyagoo wata. Ugu dambayn, 3 sano kadibna aan toodi qaatay, ku mayal tahay, ku dhiman doono calanka Jamhuuriyadda Somaliland xasheeda. Inaad waxaan leeyahay Somaliland dalkayga iyo dadkaygaba waxaan leeyahay waa idin jeclahay.
Fiimahay soo dhawaata ka odhan maayo. Waxa weeyaan dadku waxaad maqashay horta, waxaa la yidhi hebel baa la xidhay baad maqashay, waa la sii daayay baad maqashay. Waxa
Gabadhii raggeena meydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa waanu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumaynaa. Wax caqliga uu keeni karo maaha, wuxuu caqliga keeni karo saliimkaahi saliimkaahi maaha. Gabadhii meydkeenna halkaa ku jarjaraysay waan maanta Hargeysa ku soo dhawaynaya. Wuxuu caqliga ka weyn weeyaan. Anigu inta ka soo hor jeeda ayaana ma garata, mana soo dhawaynayo abaalkeeda. Haddii ay jirto dawladdu ay ku dhaqmayso sida xaqa ay ku dhaqmayso, abaalkeeda ha mariso gabadha. Gabadhaas waa in abaalkeeda la mariyo haddii xaqa jirto. Haddii kalena halkay joogto baan anagu ugu tegaynaa. Annagu haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, haddaanu nahay oo aanu dumarka weliba nahay, bartan joogo ayaan ugu tegaya. Wallaahi inaan waxaan isleeyahay weer casiyo aad u xidhateen oo bartii joogtaa ugu tagtay. Xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto. Gabadhii raggeena meydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa waanu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumaynaa. Wax caqliga uu keeni karo maaha, wuxuu caqliga keeni karo saliimkaahi saliimkaahi maaha.
Iminka nimankan taliya haystaan Baantu waxaan waa xidig lu ahaaba sida uu lahaa in adeerkay buu haayo, baasuuka weyn buu ridi jiray oo waxa weeye laandheer uu haayo, meel dhan buu gubay. Siduu u lahaa wuxuu dusha ka saaray dembi aanu lahayn, tuka baalcad buu ka dhigay. Waxaasina waa habar jeclada waxa halkan joogtay ee qeylqeylisa weeye, ma garata. Marka war maxaabiistu way wada xidhan tahay. Reer Sheekh Isxaaq niman baa jira, waxa weeye magaalada Laascanood ba gubay, habraha dili jiray oo wallahi islaan aan dhaafi jirin, caruurta leyn jiray. Maantana dablayaal bay u xisaabsan yihiin oo ciidama soo hadal qaado waa la ilaawayo. Nimankii ay ka dhasheenna maba naqaana idhahdeen. War niman masaakiin oo halkaa inoo joogo, war nimankaa reer Sheekh Isxaaqa la mida, ilma adeeraya tuka baalcada ka dhigina. Arrinkaasina arrin wallaahi bilaahi jira maaha. Ninkan noo cuqdad hayso, ninkan yare arabe halkan saaran oo kah laga eriyoomika annaga lagu soo biirayo, wax aan talana aan hayn ba arrinkan iska keenay. Marka arrin jira ma aha, yaan waxa weeye baasha loo iska qaadan, ilma adeerayaal. Haddii daad xasuustaan
Maya. Fikirkaaga inaad rabaan kugu ixtiraamayaa, raacdeeyow fiqiyow landheere, waqtigana uu kaa dhacay. Dhuqurdow, maxaa ka hadlaysaa adigu? Dhuqurdow, ma fikirka ma cira difaacaysa? Dhuqurdow, waad nagala hadlaysa mise wax kale ya? Dhuqurdow, ma joogtaa? Ma fikirka ciraa difaacaysa mise wax kalaad nagala hadlaysaa?
Kaa Fiqi ka hadlay unbaan islahaa dheheed, isaga yidhiiba.
Iska daga daba inaa adeer Muse Cabdalla noo iman waayo oo nagala hadli waayo Ciro inuu khaldan yahay og. Sidee adigoo habar jeclaa igu soo cararta anigoo ii tirahdaa fikirka Ciraan kala hadlaya? Dhadig dhadig dhalay oo midhan baa habar jecla ka buuxa. Nacallaa siilka hooyadin ku yaal. Tan is dhaho caawa waxa weeyaan nin Yuhuudi haddaan isleyno caawa, aan dhaho Yuhuuddaan ka xidhanaya iyo Netanyahugii khaniiska ahaa, Mid Habar Jeclaa oo dhiqdhiqda hayo kulanaya adaa khaldana, waxa weeye yuhuuddaa saxan baa ku imanaya. Ma hooyadii baa wase anigu marka wey adeer, anigoo ninka Ciro haysta ama Ciro arrinkiisa ka hadlaya ama dowladda Somaliland dhaliilaya, ninka Habar Jecla ii yimaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wasad xaaraana ka dhigaya magacii Ilaahay. Hadaaba Habar Jecle waa dignin wey, waayo waxaa la yidhi doqonkaaga haddaana dilin rag iskama celisid adeer. Doqonkaaga haddaana dilin rag iskama celisid baa la yidhi naadeer. Doqontu waxaa la yidhi 12 indhood bay leedahay. Hal indhood waxa weeye shisheeyahay ku egtaa, 11 ka midina sokeeyahay ku egtaa inaadeer. Faaraxlaanjeer baa Ilaahay ha u naxariistay hare u sheegay doqonta inaadeer. Canda daragtay coombaaliga ciidan leedahay, cumbuliyiinta reeraha xigay kula carowdaa buu yidhi, cadowga iyo shisheeyahana way u cabanaataa yaa.
Wallaahi ciil ma qabno. Anuu inanta reer Ciise dagaaladii halkaa ka dhacay aan ogeyn ee wiida iska haysa, anu waaba la yaabanayba. Anu naag reer baryada baana, waanan ogaysaan u dagaalamay, waan ogay raggaygiisaan uga aaray, waan ogay waxaa sameeyey. Markaa taa ha yaraysta, taa ha yaraysta walaa, taa ha yaraysta, taa ha yaraysta walaa, hala yaraysta taa. Somaliland mida Firdhiyaa la soo dhaweynayaa, Firdhiye, Firdhiyaa imaanayo la soo dhaweynayaayo. Haa, waa imaanayaan nadar, waa lasoo wada noqonaya. Dhulbahante wuu soo wada noqonaya, Laascaanood waa Somaliland.
Waan ku salaamay ayaa nin shay nabad baa laga doonaya dadkiisa inay horumaraan, inaynu shilinkaynu helnaba qoriyo rasaas gelino, aynu isku dilno, dhiiggeenna xalaashano, wax inoo wacan maaha. In maaragtay Soomaalida inteeda kalena dee iska dhisanto.
Sax.
Dee maxaa isku keen intixaamay? Waad aragtay inaan Ogaadeen iyo haba Isaaq waa diris, waa nabad. Ii sheeg, waa dee ummadda Ilaahay oo dhan waa nabad. Maxaa isu keen intixaamaya dadkeena reer bariga ah? Ikaadin yar waa fariisanaya baaki magaliya.
Waaye, waaye, waaye. Xildhibaanada waan ku salaamay naadeer. Hooday ma joogtaa? Hoodo, hooday ma joogtaa? Caaliyey ma hadlaysaa?
Anigu yara mashquulsanahay.
Inaadan waa kaa qaaday ayaa nin sheeg.
Haye hooday, haye qalbi.
Maanta way wada salaamaya. Hooday waa ku salaamay, habar macaan, may fiican tahay?
Soo dhawow naadeer, sharafee qalbi. Inankan jaakeed casow, Cabdiyow, inankan jaakeedka cas, Cabdicasiisow.
Maxaa haysaa?
Haa, waan fiicannahay, soo dhawow. Xaggeed naga soo salaamaysaa? Shaashadda ii garaaca boqortooyo reer Somaliland.
Waa dhowaay, laakiin anigu kula dood maayo, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa kii Dhulbahante, kii yaraaye Dhulbahante la qalday, kii yaraaye fikirka Soomaali weyn lagu shubay baad haydee. Bile ku soco.
Abaan Dhulbahantaada wax kala ahaada, dhegeyso.
Waa ku garanayaaye.
Kuwa halkaa kuu saaran.
Ku soco. Haa, soo dhawow.
Afarta nin oo 400 oo Laasano kaaga xirma ku bedelayaan?
400 ee Laascaanood ku xidhan gurigoodii bay joogaan. Sideed afarta Laascaanood ku xidhan gurigoodii bay joogaan.
Kuwa ku bedelayaan Kuwaas Kaaga jawaab.
Haa. May maqli, may maqli.
Taa niyadda ku dhisanaysaa, maamul baa haystay, dowlad baa haysatay, dhegeyso.
Wareedha, may maqlaysaa niyow? May maqlaysaa? Xeerka iska duwow, xeerka iska duwo. May maqlaysaa horta aniga? May maqlaysaa? Buuqa iska yareeyo. May maqli?
Aniga dhegeyso. Aniga dhegeyso.
Su-aal baad i weydiisay, su-aashaan kaaga jawaabayaa.
Kuwaas haddii wax ku bedelayaan.
Muudgal, su-aal baad i weydiisay soo maaha? Su-aashaan kaaga jawaabayaa, dhegeysa ama waa degeysaa? Haa.
Su'aasha iga jawaab.
Waa maxay nabadaynu ka hadlaynay? Maxaabiistii wax ka sheekeynay.
Waxaan kuu sheegayaa 400 ee maxaabiista ah ee adigoo cuqdad qaba oo malawaani iyo cambuulo foox looga shiday oo xagga hore iyo xagga dambeba ka sii daynaya oo maskaxdiiyo qalbigu fadhiistay aad maalin walba la soo taagan tahay. 800 ee Hargeysa ku xidhan waa dad gurigoodii ku kala xidhan, si sharaf le baana loo sii daysanaya. Dadka la qalday baa tay weli daawadu u socoto. Allah ku soo caafiyo. Aad iyo aad tigidhkaan kuu gooyey. Ha, anuma dhegaysto walaa. Dadka weli daawada u socotaa tahay. Ha, Dhulbaantii caafimaadka qabay ma tiid. Ha, dadka daawada u socotaa tahay. Daawada markay kuu soo dhammaato waad imaanaysaa. Isback aad iyo aad waad soo noqonaysaa markay daawada kuu dhammaato. Hay iyo habaartoonna ma jiro. Ha, waa la soo noqonaya markay daawadu iska dhammaato, waa la soo noqonaya. Aad iyo aad.
Ayaana ninkaasi ma aan maqlay, muxuu ka hadlay? Ma maqlaysa ayaanay?
Yaa.
Inaan ninku muxuu ka hadlay ma maqlayn be. Maxaabiistii wax ka sheekeynay waa maxay?
Weligii yaalii saasuu ahayo. Mid yaroo bilo la odhan jiray weeyaan. Hadda Cabdicasiis buu kusoo qorto, marba magac buu iska bedelaayo. Waa mid yaroo reer Cilmi weeyaan, waa qolada reer Cilmi ee Dhulbaantaha ka midka.
Haye, macnihi qodob nooceed uu ka hadlay markaa?
Dee wuxuu leeyahay maxaabiistii aanu haysanay may afartaa qofi kuu keenayaan iyo wax noocaasa buu ka hadlayaa.
Inaan maxaabiista afar qof iyo 100 qof midna ma keeni karaane. Dee waxaa keenaya maxaabiista waa in la wada hadlo, waddadii nabaddu furanto, dadku isu yimaado. Iminkana process baa socda, ma garanaysaa?
Haa, maxaabiistii xaggan iyo xagganba waa laga sii daynayaa insha Allah.
Haa, nabadda marka nabadda aynu taageerno. Biniaadamka dhiiggiisu dee inuu isku mashquulo waxba ma tarayso.
Waa run.
Cidina cidmo marka waa in salaama insha Allah, waan sii dhigay waddan saarane.
Waaye walaal, waaye, aad baad u mahadsantahay Naadir. Hay, calaykum asalaam Axmedow, waan kaa qaadnay walaal, soo dhawo.
Waa dhow walaasheeda qaaligaad. Meeshana waxaa iiga muuqda Mahad Cambaashe oo mataqaanaa Mahad Cambaashihii ee Sool joogi jira la bursanayay baa iiga muuqda iyo gabadhii Fiima ahayd. Maxaa kale ku maxaa ka soo saarata baa?
Waa dad ilmaadeeroo isbursanaya walaalo. Waxaad ka soo jawaabtaa Maski Cali Guduud soo xoree. Aad iyo aad booskaagama baahna, malawaani looma baahna. Malawaani looma baahna. Maxaad ka soo saaratay maayo, looma baahna walaal. Maaha gurigii malawaaniga gurigani. Nacalaa shaydaan ku yaa. Hadday sariyanayeen Mahad Cabaashiya Fiimo Quujo waa walaalo, waa ilmaadeer, waa inan iyo adeertii, way sariyadeen dee. Inantaad naga sixirateen ee malawaaniga iyo balaayada ku saafuufteen baa ku tirteen. Hadda maanta way heshiiyeen. Orod Masjid Cali Guduud xore iyo Xamar inta ka midkaa xore. Qadaad weyn foqol qadaad weyn. Qadaad weyn foqol qadaad weyn. Waa wada nooca, waa wada noocaas. Aar dadkan yaa nagu soo, dadkan yaa walaalay, dadkan yaa nagu soo bahalkiyeeyey. Yaa yaab, wallaahi bilaah. Ummaddani maxay ahaayeen? Naa ummaddan xanuunsanayseena lagu soo jeheeyey maxay yihiin walaale? Iimaanka Alle idinka qaad. Naxli kama dawoobaya. Adeer, heestanaa noo baxaysa annaga heestan.
Nateera Fiimo Quujo laydhaa, nacallaa hooyadinka yaallo adeerkaa u gurguranayo kaba afka ugu qaadaya, nacallaa hooyadadii mid gaantayda iyo xiradayd ka yaalle. Eeyadii ugu weynayd qadan qaran bay ahayd, booyadda xaarka, booyadda xaarka iskuma taaltaal, nacallaa hooyadeed yaal dhilada dhilada dhashay xaarka ka buuxay khaniisadee uraysaa. Haadhe tii hore cararaysay u hooyaysay, maxay loo hoysay adeertaa? Tabtaasaa wadatiina markaa qof Daarooda arkaan bak bay idinka tiraahdaa, way idinka burud sareeyaan. Daarood reerka keliya ka burud sareeyaan ayaa aniga adeerkay landheera landheera dhalay buu ahaa. Nin dagaalkana wax ka yaqaan, dirirtana wax ka yaqaan buu sida adeerada gondob moyn Jaamac Shabeel baa shalay gondob ahaayo intuu ugu tagay in meesha la yidhahdo Buuhoodle. Haadhe lagu wasayo dhog istay loo wasayay dhiladii ku dhashay hooyadaaba wasay khaniisad yahay, khaniisadu dhashay oraysa. Halkaas sanad maanta ku qabirnaanaysaa, halkaasaan kugu wasaya in adeertaa badaragsan bay ahayd. Nacallaa hooyada ka yaalla arkaaba geli baa laydhaa.
No, nin walaal, nin walaalkii akoonkiisa la xira maxaa ugu farxa usoo saaranaya? Ilaahay akoonkiisa usoo celiyo.
Maya, Ilaahay akoonkiisa u sii celi Qaalmula.
Nin walaalkii joogo Waaye iska meeshaan waa laskaga wada baashaalaa kaftan.
Yar fiican waaye. Qalbi wanaagsan waaye.
Ha, nin oday waaye, ninkaa saaxiibkan weeye. Ilaahay akoonkiisa
Daahir wuxuu ii soo qoray waa la ibloog ii soo qoray si blogga ka fiiriye.
Kuwii soo sooya anigii Qaalmul yaa qalbi wanaagsan.
Ya.
Qaalmula waa qalbi wanaagsan yahay reality markaan ka hadlo.
Qaalimula maa qalbi wanaagsan. Iyo Deeq Geesoodaas waa labadooda Qaalimula waa qalbi wanaagsan. Deeq Geesood waa katiibo.
Qaalimula qalbi wanaagsan labadooda hadii la fiiriyo.
Ha, Deeq Geesood ayuu kuu dhuumanin.
Waxa u qaadanayaa waa intuu baqan yahay. Hadduu booska fadhin lahaa anaa qaadan lahaa.
Waa fahanteen miya?
Maya, wallaahi Qaalimula waa qalbi wanaagsan.
Wallaahi Qaalimula uqdad ma yaqaan. Wallaahi aan kuri Qaalimula qof isla dagaalsan waa gooni, laakiin Qaalimula uqdad ma yaqaan.
Wallaahi bilaa wuu yaqaanaa wallaahi.
Dad ma yaqaano.
Ninka ilaa kilaafoosa asxaab ahayn erey aan daalka ugu xanaaqaro ah.
Akoonkiisa qof xiri karana male Qaalimula. Haddii cirka la galaan kuri ama la waasho ama la qayliyo, qofka xiri karana.
Maya, akoon la xiray
Qaalmula qof fiican waa qof fiican, waa qof fiican. Dadka ma gardaraysto, in la gardaraysto ma garanayo, laakiinse anigu kale saa u arko.
Hadda asaga akoontiga toos loogama xiran moogtaa, waa la bangareeyey, muddaa la bangareeyey.
Ya.
Maaha saas.
Burceelo blogada ka baar.
Wax kalaa laga
Baan haddaa aragtid, baan haddaa aragtid waa for good. Waxaa la yidhahdaa muddo, waxa la yidhahdaa ma jirto.
Hadda
Waa magaciisa user uu noqday no.
Englishka haddaa taqaanaan, ban waa for life.
Waxaa la yidhahdaa maalmo iyo soo noqon doonaa ma jirto. Waa kama soo waa meesha ugu dambeysay.
Hadda kolba saasaa baanka loo geliyey, laakiin magaciisa wuu taagnaayaa, wuuna soo ceshtay.
Magaciisa hadda taagan yahay, hadda magaciisa taagan yahay.
Haa, waa la soo celin Waa taagan yahay magaciisa.
Magaciisa oo kore no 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 ma taagno.
Magaciisa hadduu taagan yahay wuu fiican yahay. Marka magaciisa ma taagna miyaa? Waa maxay marka?
Ma taagno. Ma taagno.
Intuu dad haystana waa ugu jiraan.
User uu noqday, user uu noqday, user.
Ah, hadduu mar user noqday lama soo celin karo.
Markii hore ma taagnaa, abayo?
Maya.
Niyo markii horeba user uu ka ahaa, baan uu ku jiray, waa wuuna soo ceshtay.
Hadda saan waa la soo celin karaa.
U malayn maayo, waa wadada iga caqli badan waaye, laakiinse u malayn maayo in la soo celin karo.
Marka la tirtiro maaragta akoontiga wuu
Iska dhaa daar waa blog, daar lama blogina.
Daar qof blog male.
Xilligii maxkamadda la gaaro.
Taleefonka ka daba qof blogga male, abayo. Daar asaga moderator full ahaa ayaa blog garan karaa.
Anaka fuusta iska riixayna maahana, cidna ma blogina.
Ma
Belmaafi dhuusada naga daa, Belmaafi.
Ya ay, maxaa kartaa? Ma dhuusayso gabadha maalinta adiga gaariga waa
Ma maqlaysid miyaa? Belmaafi naga daa dhuusada.
8 geesood waay, no gaariga waay.
Waa maxay? Okay, ralli ahaada.
Ah, maya, gaariga breegiisa waay. Marka horta ninkii ahaa Amore arrintiisa Allaha uu qaboojiyo. Koleyto arrin xun uu sheegayo lahaa walaalow, uu shalay calaa calaa arkay uu leeyahay.
Yaa xala horta waxaan ku maqalnay
Cimaamad mau rabaa?
Horta dadka qaar waxay dhahayeen looyar hala ii qabtuu yiri. Dadka qaarna waxay dhaheen telefoonkii laga qaaday Istaahil ee waagii ay sheegaysay booliska oo iga qaaday laga soo dhex helay baybalkiisii, mar uu 10,000 ka bixiyey iyo mar uu 7,000 ka bixiyey, ma fahanti?
Okay, lacag uu ka gedistay meel leeyahay ayaga.
Haa, marka baybalkiisii iyo telefoonkii waxaa laga dhex helaa layiri Istaahil.
Okay.
Midda kale, baybalkiisa telefoonka Istaahil maxaa geliyey? Su-aasha meesha taagan waaye.
Ma aqaan wallaahi, mana meesha sheekada ka jirta meeshaas waa.
Baybalkiisa isagaa haystay, ciwaankii unbay u dhiibtay, asaa ku xirtay. Marka telefoonka Istaahil maxaa baybalkiisa geliyey?
Old man soo saaray. Wallaahi ninkan arrintiisa horta ninkan nin been sheega ma aha, ninkan daraamo kama raadsan.
Old man, welcome London. Waa qodob waa.
Aamin dakha keenta haddii aragti waxaas oo kale.
Midda kale, taxiga TikTok waa inaa ku xirataa dee, oo automatic asaga u goosanayo moogta taxi bay. Marka dadkan aqoon darada u keenaysa.
Wallaahi ninka
Gurceel, ada taxi ma kugu xirnamaya?
Aniga?
Haa.
Maxaa iga soo gala hadda maanta o dhan aan qaylinaya, hal diyaaradna meesha uguma dhicin, maxaa iga soo gala?
Diyaarad ma ahane, dhowr milyan aa kugu dhacday, shanta kunba lacaga aheede.
Anaa dhowr milyan ugu dhacday.
Diyaarad lama xisaabinaya, markii lagu cimaamadayo maan 2 milyan kugu dhicin?
Soy soy anaa tuujiyey taxiga, anaa tuujiyey.
Canshuur celisaa.
Meeqa jeer cimaamada?
Meeqa jeeray kugu dhacday?
Meeqa milyan?
Midda kale, taxi oo dhan kugu jiro miya yaa social insurance numberkaaga?
Aniga?
TikTok ma kugu jiro?
Weligay ma gashan.
Gurceel, marka haddii lagu dacweeyo waa lagu soo qabanaya marka taxi ma bixisidee.
Gurceel safe ma tihid, safe ma tihid.
Safe ma tihid, Gurceelo.
Safe ma tihid Gurceel.
Hadda qari hadda qari.
You're not safe, Gurceel.